Kadib wadahadallo dheer oo u socday jabhadda ARA ee ku suntan jabhadda xoreynta gobolada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa waxaa maanta magaalada Boorama qaar ka mida lagu soo dhoweeyey deegaanka Degmalaqas ee ka tirsan gobolkani Awdal oo magaalada Boorama u jirta 20 kilomitir. Waxaana la soo dhoweeyey ciidamo tiradoodu gaadhayso 70 meeyo, kuwaasi oo ay soo dhoweeyeen gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo sidoo kale waxgarad, siyaasiyiin iyo salaadiin ka soo jeeda gobolkani Awdal. Intaasi kadib ayaa waxaa ciidankani loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, qada sharaf loogu sameeyey Hotel Rays ee ku yaala magaaladani Boorama. Ugu horeyn ayaa waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo sidoo kale maamulka degmada Boorama. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Goobtaynu taagannahay, xilligaynu u taagannahay, weli shiikhii baa inoogu horreeyo, salaaddii muu tukanin. Hawshaa in layska dhammaystiro ayaa xilligaa raggaasi had iyo habeen ay runtii u taagnaayeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Wakiilna waxaan kaga ahay xukuumadda in hawshaasi si nabadgelyo ah loo soo afjaro. Dowladdu wixii ay qabatay oo ay ugu horraysay in laysdhaqdo, in laysu caqli celiyo iyo in laysdhowrtaba.
Saraakiisha, maxaan ku dhahdaa, ciidamada qaranka, dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadi weeyaan. Cadceedoo aad u kulul, hawl badan oo lasoo galay, hadalka badini maayo. Markii ugu horreysay maaha ay inoo yimaadaan inamada, kuwa hore yimidayna way jiraan.
Dhanka kale iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mida jabhadda ARA oo islamarkaana ku dhawaaqay in midani ay tahay mid gobonimo ah, islamarkaana ay doonayaan inay wax la qaataan dadka ku dhaqan geyigani Somaliland.
Iyo salaadiinta, cuqaasha, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan dadka munaasabadan, dadweynaha munaasabadan ka soo qayb galay ee muddoba u dhagataagayay arrintan, magaraysaa, nabadaynta. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay taageerayaashayadii hore, taageerayaashayadii waxaan ku leeyahay taageerayaashayadii.
Ugu dambayn ayaa waxaa madashani ka hadlay salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkani Awdal oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Aw Cali oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Awdal iyo sidoo kale duqi hore ee degmadani Boorama. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Runtii maalin farxad weyn la weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaannu ka soo qayb galno. Waxaa naga soo gunaanadmay ama soo dhammaaday xurguf dhex taallay.
Anan ku qaabilnay iskuulkii Degmalaqas agtiisa.
Kolley xaaladdan maanta aynu ku sugannahay waa xaalad aan u arko inay tahay mid soo afjaraysa hawlo badan oo
Isku soo wada duuboo, jabhadani ARA oo ku dhawaaqday muddo laga joogo 11 bilood inay xorriyaddii kala noqdeen guud ahaanba geyigani Somaliland ayaa waxaa maanta qaar ka mid ah lagu soo dhoweeyey gudaha gobolkani Awdal. Dhanka kale waxaa xusid mudan in maamulka jabhadani ARA uu waqti xaadirkani ku sugan yahay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.